Waxaan doonayaa maanta inaan iyar ka idhaaho arrintan ayaabahan waddanka Somaliland ku dhex jirtay ee gobolka Boorame amba gobolka Awdal, ee waxyaabaha nin odayo, nin suldaana oo salaadiinta dee gobolka Awdala, weliba anigu aanu saaxiib ahayn, raggii caleemasaarkiisii aan ka qayb galay baan ahaa, isagoo markaa suldaanku ka yimi qurbaha, reer qiimo badan oo uu suldaan u yahay amba dalka Somaliland dhammaanteedba. Hadalladaa yare ka soo duulay waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaaho. Waxaan marka hore u mahad celinayaa salaadiinta gobolka Salal iyo gobolka Awdal oo iyagu qadiyadda Somaliland, dalkii iyo gobolkii laga soo aasaasay ee Somaliland dhidibka looga dhigay, iyadoo gobolkaasu amba labada gobolba ay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa si ay quruxda badan ee qiimaha badan leh ay uga hadleen salaadiintu guud ahaan iyo cuqaashu. Taas waa iga mahadnaq. Iyarna waxaan odhan lahaa, suldaanka saaxiib baanu hayn, raggii caleema saare baan ka mid ahaa ee salaadiinta Somaliland ka mid ahaa baan. Waxaan leeyahay suldaankaas, meeshana waa dalkaagii, waa gurigaagii, waa ciiddaadii, waa hoygaagii, waa halkaad ku dhalatay wey. Waxaan lahaa maanta Somaliland inaynu kala qaadqaadno, kala googoyno, midnaba maaha. Adigana Ilaahay kuguma qaban inay mowqafka caynkaas aad qaato, Ilaahay kuguma qaban. Goobtaana Ilahay waxaanu ka baryanaya inay joojin. Markaa suldaanka waxaan leeyahay, wixii kaste deegaanka iyo beesha iyo gobol iyo gobolladuba ay ka hadlayaan in si wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf leh in looga wada daw looga wada arrisado oo wixii cabashe jira si fiican miiska loo soo dhigo ayaan taana ka codsanayaa. Xukuumaddana waxaan ka codsanaya iyaguna inay qadiyadda gobolka Awdal iyo gobolka Selel inay si fiican oo sharaf leh ay u eegaan, oo mar hadday salaadiintii odayaasha ay cabasho soo gudbiyeen in si wanaagsan oo qiimalo karaamo leh loo eego. Suldaankaana waxaan leeyahay, arrintaa ka noqo, Somaliland iyo qarankana xaal sii. Arrintaasuna arrin Somaliland maanta in dhawaaq caynkaasa la maqlaa wax qarankeenna iyo ummaddeennaba qabata maaha. Adigana sharaftaada iyo karaamadaada iyo odaynimadaada maaha. Xukuumaddana waxaan u soo jeeday arrintaa si fiican oo miiska dushiisa lagu wada hadlo, oo wax allaala wixii labadaa gobol ay tabanayaan siyaasiyan ay ka tabanayaan.